Aankaala aankaa ay dhaheen Xamarka, aankaala. Qof ciil loo qabo markuu imaado kale waxay dhahaan aankaala aankaa. Ninkii ahaa Nico Williams oo ku dhibaataysan kooxdiisa Athletic Bilbao oo dhaawac iyo niyad iyo buuq ka bixi la, ninkan hooyadiis iyo walaalkiisa qabdeen, nolol xunay u horseedeen, lacag beena sirtay, baarka aadinaa la dhahay. Maruu baarka u jaakiray, way u codeeyeen, mar kale u jaakiray, markaas markii labaad eed marka ugu dhowaa halkaa ugu biir lahayd la boortay deeku habeena badan dartiis loo soo jeeday, saxaafadda dhanaa ka shaqeynaysa arrinkiisa, waa lasoo dhigaya xirka dible. Nico Williams saan u dhahoyaa, wuxuu soo baxay Hansi Flick, waa isku dhamaatay arrintan, wuuna waalay. Baarka ayuu heshiiska ugu baxay, isla markii qandaraaska ayuu qalin ku dugay. Wuxuu yidhi aniga 10 sano something miya aan kooxda Athletic Bilbao u saxiix, wuxuu yidhi. Markaasaa falanqayaasha taa waayaan, waxay dhaheen wuxuu sameeyey yani gunnimo ay dhaheen, at least inuu u sheegay asoo u sheegay xataa oo arrinkiisa lagu maqayo laga shaqeynayo ayuu qandaraas ka saxiix dhaheen. Baarka waxay dhaheen inta uu nool yahay ninkan waxaa la dhahay Nico Williams kooxda Baarka waa kaga dhamaatay. Hadda anoo socda dhankan iyo Twitterka dhowr mar warkaan iga hor imaaday, waxaana saaxiibada u gudbi, inkastoo rasmi uusan ahayn wararkan saan dareemayo, waayo ninkaa meesha weji umaba yaalaba, muxuu warkaan soo socdaa micnaha. Okay, hadda xogtan waxay leedahay Nico Williams wuxuu isku dayay wakiilkiisa inuu u sheego ka dhiciyo inuu ku biiro kooxda Baarka, orod u Baarka la hadlo yiri. Xitaa hadda xogtan waxay leedahay Baarka iska dhaaf in ninkan ay qaataane, xitaa farintiisa taa lagama jawaabin allahi tooreeyaa la gelinaa hadduu Baarku tago asoo caadi u socdo waaba la dilaaba. War saaxiibka Yamal halkaas joogay, war waa iska baashaan lahayd, war booskaaga Baarka waa u dhimanaysay, waa iska heesanaad booskaaga. Rafiin nimin waa weyn, Rafiin da waa yarta adiga, Yamaali adiga shactiraan daawan lahayd, El Clasico waa noo qurxin lahayd. Aabbaha ma noolaameynaya, hooyadaa walaalkaa warkooda qaadatay. Hadda maxaad ka faa'iida? Waa kana mustaqbal ma haysid, koob ma haysid, aye ada dhan waxaa sugaysaa bis World Cupkaas iyo koob weyn markuu jiro la sugaysaa bis, inta kale GB aa tahay adoo daayara ciyaaraha ka fadhiisatay. Adduunka hal go'aan waxaa jira hadday qaadato nolosha qurux badnaysiin kara, hal go'aan qaata nolosha burburin kara. Philippe Coutinho isagoo cirkaas ku jiro, kabtan iska ah meesha Liverpool waaweynka oo la aaminsan yahay, maalin kasta caqliga dhalinaya, aa Baarkaa soo waashay. Baarka adaa yiri maamulka Liverpool, taageerayaasha Liverpool ninka waa jeclaay, xitaa Liverpool ninkan lacag kasta inay ku yeemareen, waxay dhaheen waan ku baryayna, waan ku jecelnahay, noo joog Philippi. Taageeraha xataa ninka markaa waa aniga wuxuu yiri aniga habeenna Baarkaa raba, maalina Baarkaa raba. Muddo yaqaana yaqaan, xasuusta xasuusta, muddo arrinka ninkaas la barbaarayay oo la barbariyay oo ugu socdo aan iska daba jiitamay ilaa marka dambe orda anaga Ilaahay ku horeyna bax iska bixineen, wixii ku dhacaan ogaay. Ilaa marka ugu dambeysa hadda meelana ku dhibaataysay Philippe Coutinho. Hazard isagoo la jecel yahay waa ku barayna noo jooga, alla waa diiday, waa baxay. Muxuu ka faa'iiday? Hal go'aan oo qaadata nolosha qurux badnaysiin kara. Palmer City wuxuu ka tagay oo koobka la iska daldalanayo oo koox weyn uu ka tagay oo balaayo ah, Chelsea oo doonsan uu tagay, inkastoo Chelsea wax weyn tahay, haddana Chelsea oo doonsan uu tagay oo kala kacay. Waxaa nasiib waay bal ma iska soo baxba, lacag waa la arsaaqda Ilaahay bixiyey. Baarka wuxuu yidhi shiid waa iyo kuwaalna is dhahay. Halkaas halkaas ha kaa saartay, ha kaa saarto, ayaa diiday kooxda Baarka, ha kaa saarto. Okay, sidoo kalena saxaabyaalow, ninkii Hansi Flick wuxuu amaanay Joao Cancelo, wuxuu yidhi isaga waana siiyey bilow marka kooxda kusoo biro, asaga waana siiyey, markaan arkno kooxda la qabsaday ayaan kaas haddana aan jaaniska siiyey. Hadda waa kana markasta wuu ciyaaraya, wuu fiican yahay, gool ayuu dhaliyey, sidoo kale laba penalty ka qayb qaatay, sidoo kale caawinta daafaca offside trapkan aad u yaqaan, aad halkaa kooxda ugu caawinaya. Marka Joao nin weyn waaye, meel weyn ayuu noogu sabay ayuu leeyahay Hansi Flick saaxiib. Sidoo kale bal meeshaan ayaan daradan fiiriyay, ayaan darada la socotaa. Liam Delap wuxuu iska diiday kooxda Manchester United oo weeraryahan raadinayso oo la iska boojanayo aw madaxda Newcastle wiil ratay meeshan shida kale. War mayuu yiri, mayuu yiri Champions League ku jirtid, koob yar xataa ma leela iska laba Champions League. Okay, heedhe nimana iska weyn seska iska soo qaatay. Seska wuxuu yidhi anaga jamba anaga yani seskaas xataa Arsenal waa mogtay markii Arsenal Gyökeres qaateen xalka u adkaaday, Isaaqna waa la kala wareegsaday aragtay. Waa fikir, wuxuu yidhi aniga Manchester aad yiri aniga ee Manchester jamba ku biirtay sidoo ku yiri kooxda anaa Champions League aan ka caawinayo yiri. Ilaahay wuxuu qadaray hadda ninka ay leeyihiin Delap oo diiday oo raggaan jamba ma dheelan ragga dhahay, hadda waa kana Manchester waxay ku dhow yihiin inay jambo soo baxaan, Chelsea-na Conference League inay ciyaaraan laga yaabaa. Saskii sabray waa kana sabraasadkiisa yara Soomaalida dhahan, saskii sabray waa kana jambo dheel rabaa hadda.
Okay, weliba Manchester gaagaay noqotay, halka Chelsea ay boojo tahay. Lix dhibcood tiimkiisa laga saray hadda ninka ay leeyihiin Liam Delap ha kaa saartay, asina keed leeyihiin noqon kana. Nolosha waxaa dhici doona ma saadaalin karaa. Weliga cidnaha gafin, waayo qofka maanta aad yani qiimeynaysa siduu yahay ma ogid berisuu noqon doono. Intaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, xaaladda marka intaa marayso, ninkii ah markaan Michael Carrick wuxuu dalbanaya, saxbiyaalow, maamulka Manchester ku codsaday ninka ay leeyihiin Carlos Casemiro inuu kooxda baaq kusii aado. Wuxuu yidhi Casemiro nin muhiim waaye, ha noo joogo ayuu leeyahay Carlos Casemiro, ma diidi kara annaga. Marka inkastoo Casemiro uu yahay 34 jir, haddana maamulka xoogaa way ka cagajiidi doonaan in ninkan qandaraas ka saxiixaan. Hadday ka saxiixi karaan xataa waxay ku khasbi doonaan, maadaama mushaarkiisu aad u badan yahay Casemiro, qandaraaska yani mushaarka dhiga la dhihi doonaa oo yani in dhin si marka kooxda usii joogto ayaa la dhihi doonaa Carlos Casemiro. Sidoo kale Reece James oo dhaawacmay, ninkan hadduu ahaa lahay nin iska fida wuxuu noqon lahaa right back ugu fiican adduunku noqon lahaa ninkaas Sabiilo. Sanado badan booska iska lahaa, war daafaca waa ku fiican yahay, war weerar waa ku fiican yahay, qadaxuu kuu soo galaa, free kick ku dhalaa, dhiiguu leeyahay, waa xoogan yahay physical. Hadda waa kaasaa dhowr talooda maqnaan doona ugu dhaawacmay, waa la ilaalin lahaa simuu dhaawacmay. Marka laba joo ka mid waayno in ninkan maadaama hadda xulka Ingiriiska ninkan loogu wacayo oo gaagaa uu ka yahay, in Ingiriiska inuu aaday inay diidayaan oo ay dheheen walaalo jil alaabtan inay dheheen in reality ka tahay, labada mid un waaye. Sidoo kalena saxbiyaalow, Reece James ku xasuustay yaa waaye ciyaartooy ugu mushaarka badan kooxda Chelsea. Reece James waa kan ugu mushaarka badan la waaye, 250,000 qaataa wiigii. Wesley Fofana 200,000 qaataa. Enzo Fernandez 180,000 qaataa. Waraa Enzo waa jaban yahay. Enzo iyo Palmer meesha gaagaina kiina amalinaya maxaa waaye? Wah, Reece James waa ka mushaar badan, laakiin Enzo soo ku maadle waana weli qandaraas ma siixin. Hadda cal qandaraas siixa 300,000 waa ka dhaca ninkan, waa la siinaa mushaar fiican. Palmer sidoo kale waa. Marka Enzo Fernandez 180, Marc Cucurella 175, xitaa Palmer xataa kuwan shanaanta kuma jiro Palmer. Neto ayaa 160,000 qaatay. Marka kuwa waa kuwa mushaarka badan ee kooxda Chelsea waa saxbiyaalo. Sidoo kalena Chelsea no Arsenal halaag ayaa sugaysa, laa xawla walaa quwwata illa billahi al-ali al-azim. Oo way markaan maxaa sugaya Arsenal? Bournemouth aa sugayso. Bournemouth 10 kulan oo xiriir badinaan oo aan laga badin, maya, 10 kulan oo xiriir oo aan laga badinin waay, bareejaha ku jiri karta ma fiirino. Marka raggaas la dhihi lahayn waa rikoorka ugu dhalay Premier League ilaa haddeertaan waay. Arsenal dhihi la doonaan Premier League. Haye, Arsenal jaamacad markay soo dheesho oo ay Bayer Leverkusen la dheelaan oo ay la ciyaaraan kooxda Manchester City, waxay la ciyaari doonaan kooxda Bournemouth. Iraola wax kale ma qabtaan, koob kale ma dheelaan, saan u fadhiyaan labis diyaar waay. Marka waxaa leeyahay 10 kulan oo guuldarraan waaye ragga ay leeyahay Bournemouth. Marka Arsenal taa caqabad ay ku noqotay ay leeyahay xilli marka ragga ay la tartamayaan kooxda Manchester City. Arka doona dhici doono. Sidoo kalena Sabyaalow, ninkii markaa runtii Roy Keane wuxuu yidhi aniga uma maleynayo inuu macalinkan ee Carrick uu ku habboon yahay kooxdan Manchester. Marka macalimiinka la heli karaa ar asiyaa macalin ka dhigo afweynka ee asi macalin ka dhigo. War ninkan intuu leeyahay, waryaa ninkaas u shaqeynaya, war saaxiibkaa waay, saaxiibkaa hore waa niyad u dhis arwaa kana adi kaale ku kare ma yeela warkaa. Sidoo kalena Sabyalo sawirka marka arkay runtii baa la cajabay. Sanadka wuxuu ahaa 17-da Meey 2003-dii waay. 4-0 loogu badiyay kooxda Real Madrid. Waa markii ay helayeen kooxda Real waay. Caawa waxay u baahan yihiin, maya, habeen dambe mise habeen kusii xog, maya, markay dhelaan Man City waxay u baahan keliya 4-0 waa harayaan. Gurigiina markaa joogto afartan waa ka dhalisaane arkunka ma awoodin afar gool dhalisiin ar habeenkaa Real saa ugu camirin doonaa. Marka habeenkan habeenkii Bernardo Silva uu hanjabaya waay. Wuxuu yidhi meel ay iga laayeen araseen yidhi kooxda Real Madrid laba gool oo ka dhaliyay. Haaland, maya, Akanji, Julian Alvarez ayaa labada kale raacsan doona. Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda Newcastle hal sano laga joogaa kadib markay 70 sano kadib ay koox guuleysteen. Newcastle Liverpool ay ka qaaday 70 sano koob laan ay ahaayeen, ugu dambeyn koob ay qaaday kahor. Marka habeenka Newcastle iska ooyeen waay, 70 sano waay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninka Ilaahay cimrigaas siiyaa gaari karaya. Marka habeenkii indhaha shita. Sidoo kale Michael Carrick macalin gaagaayiga waay, macalin waaweynka waa ninkan, macalinka macalin kaftama ma ahan. Kahor intuusan imaan kooxda Manchester, kooxda Manchester waxay ku jireen kaalinta toddobaad ay ku jireen. Okay, 21 kulan markay ciyaareen kooxda Manchester United, 32 kulan bis, maya, 32 dhibcood ay lahayn bis. Okay, halka markuu asaga imaadana kooxda toddobaad isaga ma jirin. Hadda kooxda after 30 kulan kadibna, 9 kulan kadib keliya, kooxda wuxuu soo geliyay booska saddexaad, halka 31, maya, 32 ay lahayn, hadda 54 dhibcood kooxda leedahay. Marka warba amar ma joogo, kooxda Manchester United ayaa jaambo ka fikiraysaa lahaa, xitaa ku fikiraysaa lahaa. Markaan Bruno wuxuu dhahay xitaa anaga kaalinta labaad rabnaa kulaha aabaya waa arki doona dhici doono. Carrick marka waa nin weyn oo mas'uul waaye, kooxda wax badan leh ayuu Michael Carrick uu ka caawiyey saaxiib yaalow.
Marka bal arki doona Manchester hadda waa soo dhawaaday, hadda rajay leeyihiin. Talow halkay gaari doonaan, maxay samayn doonaan? Waa wax ugu badan marka runtii dadka isweydiinaya. Sidoo kale kooxda Baqiis ee squadka waa kana, maadaama Chelsea ay la dheeli doonaan lugta labaad, Baqiis oo Chelsea meel ku tuurto waay. Waxaa dhici doona anaga ma sheegi karin, bal arki doona waxaa dhici doona. Hadda waa kana Ashraf Hakimi, Bilardo, Beraldo, okay, Beraldo, Marquinhos, Cipriani, Kvaratskhelia, Ramos, Dembele, Desire Doue, Vitinha, Lee Kang In oo lagu daro markaa runtii Lucas Hernandez, Muyule, aniga waxaan u bixiyay Malyune, Nuno Mendes oo lagu daro Dooro, Bradley Barcola, haye, Claudio, haye, oo lagu daro markaan Emery, Zafon, Mbaye, Bajo, João Neves iyo sidoo kale Renata Martin Marin. Marka balarka doon waxaa dhici doona hadduu Ilaah yiraahdo, kulley waxba la isku mareebo. Sidoo kale ninkii markaa runtii Raphinha muxuu sameeyay? Raphinha nin waa lig waaye. Raphinha seasonkan tartamadoo dhan 16 gool, maya, 16 gool waa dhaliyay, 16 gool waa dhaliyay, shan caawin waa sameeyey. Seasonkan all tartamada dhan 21 gool ayuu ku lug leeyahay ninka leeba kale Raphinha. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Como kadib guush ku dambeysay soo gaareen, hortay ka badiyeen xalab arkayniyo, booska afraad soo galeen. Arsaska Fabregas kooxda waa dhisay. Arka Fabregas gaay gaay waaye, ar Fabregas imtixaan waaye. Como 1907-dii waa kuwaana fiirihi, waa kana Roomay ka badiyeen. Kawar war warkaan balaayo waaye, inkastoo ridka ee loo qaata raggan, haddana Como waa kaasa. Como waxay ku jiraan booska afraad ay kaga jiraan liigooda. Waxaa kali ka horeeya kooxdan ay leeyihiin Inter Milan oo 68 dhibcood leh, 60 dhibcood oo Milan leh, 59 oo Napoli leh. Iyaga waa kaasa 54 ay leeyihiin. Juve ay already hal dhibic ka sara maray. Marka Como bandhig fiican ay soo bandhigayaan. Waxaan dhihi karnaa ninka ay leeyihiin saaxiibayaalow, Cesc Fabregas shaqo wanaagsan ayuu hayaa kooxda marka runta ay leeyihiin saaxiibayaalow Como. Waxaa jiro wiil saaxiibadeena kamid a oo aad aan isugu dhownaha jiro. Wiilka magaciisa waxaa la yidhahdaa John Navas waay. Waa ragga ka qayb qaata waa inaa xitaa soo gaarna 180,000, yacni 15,000 ilaa iyo 18,000 ee ugu dambeysay soo raacaysa wiilka. Yani isaga qayb ku ah, asaga iyo Tony Edit iyo editornimo ay kaceen, asagana saaxiibada gaar ku asaga kamid yahay. Wiilkaas xayaal wuxuu marayaa 68,000. Wuxuu taaga beela mar walba waa la soo haray saaxiibadaada, aniga tiro fiican ay gaarsiiyaan, ha ka cabsana dha waa la hadlaa. Mar kale hadda meequu maraya? 68,000 soo maahan? Kadib muuqaalkan ka fiirsada, wuxuu gaari doonaa insha Allah 70,000 uu gaari doonaa. Wuxuu yiri 70,000 asaga dalbada, laakiin aniga ka badan in la gaarsiiyaa rabaa. Maxay tahay 70,000? John Navas nin weyn aata, wax badan dalba my brother. Saaxiibkay ninkan waa saaxiibkay waaye. Marka waxaan jeclaan lahaa asaga 70,000 uga dalbaday inaan intaa ka badan aan gaarsiino, raganimo waaye. Sidoo kale wiil kaloo asagana waxaa jiro saaxiibkii waa asagana yarkaa, asagana waxaa la yidhahdaa Tony Edit. Asagana ima ogo, imuu sheegin xataa. Okay, waa surprise aan u dhiga, hadhow u sheegaa meequu hadda maraya Tony Edit. Aan aan fiirino saaxiibada sida gaarka uu asagana kamid yahay. Tony asagana wuxuu maraya saaxiibada 24,000 uu maraya. Asagana saaxiibada ka farxiya, 24,000 uu marayaa. Waa u sheega mar kasta u sheega qasab, muuqaalkan soo qaadan doonaa, muuqaalkan bartiisa ka daawan doontiin. Tony Edit 24,000 uu maraya, 30,000 asagana la gaarsiiyo. Raganimo ha laga farxinin rag, waa bil Ramadaan waaye. Asagana soo soco wiilka asaga waxaa jira yarkan asaga iga codso, saaxiibkii waa asagana. Waxaa la yidhahdaa Moha Edit la. Asagana hambali aan leenahay, ma la xasuusto 10,000 gaari iisoo hambali yiri Taaga Belo. Waa kuwa hambalayna 10,000 gaartay, maadaama aad maalin ii sheegtaan kaa iloobe. Asagana 20,000 lagu tuuro, 11,000 maraya 600, 20,000 asagana lagu tuuro. Moha Edit intaa kaa salaamaa brother. Asagana wuxuu ka mid yahay saaxiibada igu qaaliga ayuu ka mid yahay. Yaa kaleto oo halkan iiga muuqda? Okay, intaasaa ku bixinaa. Sidoo kale Don yarkan asagana yarkan wuxuu yiri Tagbela faniskaaga kamid ah, saaxiibow, farinteeda ma aragtid miyaa saaxiib? Aniga dad kale editorada maxaan kaga duwanahay saaxiib? Muuqaalkaaga muuqaalkan waan kugu soo daraa maanta. Mara badan waa ii sheegtay, laakiin saaxiib cafwan, maana ku arkin qoraalada, xataa kama soo jawaabin. Hadda saaxiib ku arkay, nasiibaa leedahay muuqaalkaa ana soo furan hadda fariintaan akhrinay. Asaga waxa ugu qoran saaxiibyaalow Don Cabdi ama Don Cabdi ugu qoran asagana. Saaxiibyaalow, yarkan marar badan ila soo hadlay, gobonimo saaxiibyaalow, intuu ila soo hadlayay u abaalguda. Asagana waxaan ku tuurnaa ninkan 10,000 soo maray 600 saaxiibyaalow, waxaa gaarsiisaan 15,000, 20,000 ku tuur. Raganimo waa awoodaan. Followerska TikTok waa kan ugu liita mugta, asaga ugu fudud mugta dhag le waay, laakiin YouTube wax ka adag mana saaxiib. Marka raggaan rag iistaaga kamid yihiin saaxiibyaalow. Wixii kale oo saaxiibaha soo bax waan arki doonaa. U codaaya raggaan saaxiibyaalow hadda xariifiinta yihiin. Marka aad la masantihiin. Waxaan markaa jeclaysanay muuqaalkayga inaan kusoo koobo hadduu ilaahay. Haddii markaan muuqaalka wiil laga saar, muuqaalka laga saar, muuqaalka markaa share dhaho, haylowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdin oo aa gabar horta masantihiin. Waa saaxiibkan Taag Bella